Qad daluu min qabl waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Labadan aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ahlu kitaabka uu diintiinna ha ku xadgudbina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo ahlu kitaabku diinta say ugu xadgudbeen? Qole way xadgudubtay oo Nebi Ciise waxay yidhaahdeen wiil xalaal lagu dhalay maaha, waa Yahuud. Qolena way idan xadgudubkoodu wuxuu u yaallaa inay nebiga dhaafiyeen mansiladii nubunuwada, nebinimada iyo wanaag iyo rushdigu ay ka dhigeen qof baadiya. Qolada kalena way xadgudubtayoo mansiladii nebinimada intay dhaafiyeen bay waxay gaadhsiiyeen maxay? Booskii ilaahnimada, oo waxay yidhaahdeen waa ibnullah ama huwa Allah ama thaalithu thalaatha. Aqwaasha badane ay leeyihin, qaar le isagaaba ina ilaaha, qaar le isagaaba ilaaha ah, qaar le waa saddexda aqnoom ama saddexda ilaah ee isku ilaaha. Wax kastaba ha sheegaane, warkoodo dhan marka laysku daro wuxuu sheegayaa ghuluwi ama xadgudub. Ghuluwigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu labada aayadoodba ku tilmaamay waxaa la rabaa in inaga laynooga digo, waayo waa sabab ka mid ah sababaa lagu halaagsamo. Aayaad kaloo qur'aanana Ilaahay aqwaashooda markaa uu ku tilmaamay ghuluwiga sheegaysa: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu ثalaaثة wma min ilahin ila ilahu waaxid, ama waqaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah waqaalat الnasaara almasiixu bnu Allah. Markaynu xagga axaadiista nebiga u kacno calayhi الsalaatu wasalaam, axaadiis aad u tiro badan baa ku soo aroortay oo xadgudubka laynagaga reebayo. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah kuwa caama, waxaa ka mid ah kuwa salaad ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa soom ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa xajka ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa nadar ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa cibaadaadka guud ahaan ku saabsan. Dhammaantood waa axaadiid laynagaga reebayo inaynu xadgudubno oo ka gudubno soohdintii sharcigu inoo dhigay innagoo isle wax wanaajiya. Aan dhowr tusaale qaadanno. Xadiidka Imaam Nisaa'i iyo khayrkiiba, Ibnu Maaja, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Axmed soo saarayaan, Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhina saxiixa ku tilmaamayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii iyadoo la joogo oo dhagax tuuradkii la rabo in la dhagax tuurto oo Musdalifa la joogo, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas: "Orodoo waxaad ii soo qaadaa qururuxii la tuurayey." Qururuxii in la tuuro ayuu nebigu yidhi ii soo qaad. Wuxuu yidhi dhagxan yaryar baan soo qaaday markaas oo kuwan wax lagu tuurtuuro ee yaryar ah, yacni dhagxan yaroo xabadda fuula leeg bay dhahaa culammadu, ayaan soo qaaday buu yidhi. Markaan nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam buu kor u taagay, dabeetana wuxuu yidhi: "Biamhaali haaulaa", waar kuwaasoo kale tuura, "wa iyaakum waalghuluw." Nebigu calayhi salaatu wasalaam "wa iyaakum waalghuluwa" waxa uu tilmaamayaa digis caama. Waxaan idinka digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadgudubka, alguluwa fi ddiin, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxa halaagay diintii ay ku xadgudbeen. Nebigu si caama buu u yidhi "wa iyaakum waalghuluwa fi ddiin", waa eray caama. Sababta keentay waxa weeyaan qururaxa lagu tuuro meesha tan. Haddaad xajka tagteen waa aragteen, dadka badh baa kabahooda ku tuura. Halkuu nebigu yidhi qururaxa ku tuura, waad yaabaysaa kabta taalla, dhagaxa weyne yaalla, waxa yaalla waa ghuluw. Qaar baa isle shayddaanku aad ha u dhintee wax waaweyn ku garaaca. Shayddaanku nacas maaha dhagaxa isu dhiga. Sideedaba sharcigu wixii uu jideeyo ayaa habboon in qofka muslimkii uu ku dhaqmo. Adigoo isle wanaaji, adiga qururux ku tuur baa lagu yidhaaha, is odhanin waad wanaajinaysaa haddaad dhagax waaweyn tuurto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam diinta inaan lagu xadgudbin wuxuu kaga digayaa, xataa qururux la tuurayana ha noqotee, in diintu xuduud bay leeday, soohdimo ayay leeday, soohdinteeda inaad ilaaliso. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waar idinka kuwii idinka horreeyeyba waxaa halaagay ku xadgudubka ay diinta ku xadgudbayeen. Xadiidka Imaam Albazaar uu soo saaray, Xaakimna uu saxiix yeelayo, Imaam Dahabina uu ku waafaqayo.
Sheekh Ilalbaanina uu ku raacayo, waayo uu ka aamusay intuu sidooda u qoro, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: yaxmal hada alcilm min kuli khalfin cuduulah, yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliina wa ta'wiil aljaahiliin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cilmigu iyo ghuluwinimadu inay munaafis u yihiin, inaanay isku meel gelin. Waxaa keena xadgudubku waa aqoon darro iyo jahli. Dadka ahlu cilmigii ghuluwiga ma sameeyaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinta tan cilmigeeda waxaa xambaari doona koox walba kuwooda cadaaladda ku sifooba, kuwaasoo ka reebi doona, buu nebigu leeyahay, diinta ka reebi doona taxriifka ama weecinta ay samaynayaan kuwa xadgudbaya ama ghaaliinta ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa laba kooxood oo Asunna libni Abi Caasim uu soo saaray, Albanina saxiix ku tilmaamayo. Laba kooxood oo ummadda ka midii shafaacadayda ma haleelaan: sultaanun daluumun khashuum, nin madaxa oo dulmi badan oo khiyaamo badan oo dadka khish ku sameeya, shafaacada nebiga kama qayb gelayo. Iyo waghaalin fi ddiin buu nebigu leeyahay, mid diinta ku xadgudba. Imaamu Muslim xadiidka uu isna soo saaray wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanaicuun. Tanatucu waa almutacamiq almughaaluun. Waxa halaagsamay kuwa sida xeelka dheer la isku dayaya inay wax walba u baadi doonaan ilaa ay ku xadgudbayaan. Axaadiistaasi aynu soo tilmaamno dhamme waxay waafaqsan yihiin Ilaahay wuxuu leeyahy: waالsamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan. Duqyaanku shareecada islaamiga kuma bannaana, sida aan taqsiirkuba walaa tukhsiru lmiisaan Ilaahay uu leeya aanay u bannaanayn. Waxaynu qaadan doonnaa bacdi alamhila, tusaalayaal kooban oo dadkii nebiga la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo marka hore nebigu sida uu tareengareeyey ama uu u tababaraya. Waayo qofka muslimka ah markuu cusub yahay ee cibaadaadkiiyo diinta uu barto ee aanu aqoontiisu aad u badnayn, aanay raasukhin, xamaasku inta badan, xamaasadda tirada badan leh waxay ku kaliftaa inuu xadgudub badan sameeyo. Waxaa arki doontaa Nebi Maxamed oo saxaabada hahaya markaasi oo ka ilaalinaya inay xadgudbaan, iyagoo ama cibaadaadkii, soontii, salaadii, cibaadaadkoodii raba inay aad u sameeyaan, laakiin ay uga muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam in xadgudub uu ku jiro. Mithaal, xadiidka sheekhaynku soo saareen iyo Imaamu Axmedba, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas ayaa wuxuu leeyahay: aabbahay ayaa gabadh Qurayshay ii guuriyey oo reer fiican ka dhalatay. Cabdilaahina wuxuu ka mid ahaa nimanka dhallinyarada ah ee markaasi aadka u cibaadaysta, saxaabada dhallinyarada ee cibaadada badan luu ku jiray. Aabbihii baa u guuriyey markaa inan Qurayshiyada. Inanta markii loo guuriyey, aabbihii oo Camar ibnu Caas oo saxaabi kale ahi wuxuu dareensanaa inankiisu siduu cibaadadiisu arbay xadgudub ku keentaa. Habeenkii arooska markii inantii loo hooyey ayuu subaxii odaygu gabadhii u yimi. Wuxuu yidhi: "Bal warran, ma fiican tihiin?" "Waa nabad qabnaabay tidhi. "Cabdilaahi iga warran," buu yidhi, iyo xaalkiisa. Waxay tidhi: "Xal oo dhan waa tukanayey. Nicma alcabd lirabbi, waa addoon u fiican," bay tidhi, rabbigii oo salaad buu u taagnaa, laakiin furaashkana ma yaqaano, taftaydana ma taaban, bay ku tidhi. Ninkii arooska ahaa ee xalayta loo aroosay gurigii isagu salaad buu isla dhex taagay, shaqada kale laga rabay salaad buu waday ilaa waagiisu uga baryayey. Aabbihii subaxii markii uu soo waraystayna waxay tidhi: "Waa nicma alcabdu lirabbi, allihiisa si fiican buu u caabudaa, laakiin furaashka reernimona garan maayo, taftaydana muu arag."